Halkani waa raadiyaha codka gobollada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, duur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Baay Bakool. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Laftagareen oo dahafuray shirka sharciga dhulka magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed oo fasaxday ciidamo lagu qabtay weerarkii dabyaaqadii bishii Diseembar ka dhacay Baydhaba.
Qarax weerar ku bilowday oo lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Khasaaro hantiyadeed oo ka dhashay dab ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo ganacsatada oo ka hadlay.
Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka oo howlgallo ka fuliyey deegaano hoos yimaada Baydhabo.
Taliska biliiska gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka banaanbaxyada ka dhiga Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Banaanbaxyada looga soo horjeedo Israa'iil oo sii xoogaysanaya.
Iyo Turkiga oo is-hortaag ku sameeyey booqasho wasiir Sweden ah ay ku tagi lahaayeen Ankara. Taariikhdu waa 22-ka bisha koowaad sannadda 2023-ka. Intaasina waxay ahayn qodobadii warkii warbaahinta Codka Baay iyo Bakool kuwoodii ugu waaweynaa. Kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa cafis u fidiyey ciidamo iyo saraakiil ciidan oo dhowaan laga qabtay weerar ka dhacay magaalada Baydhabo ee.
Raallihaada cilad dhanka farsamada. Qodobada haddaa dib idinkugu celino warka duhur aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Laftagareen oo daahfuray shirka sharciga dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed oo fasaxday ciidamo lagu qabtay weerarkii dabyaaqadii bishii Diseembar ka dhacay Baydhabo kadib cafis ka yimid Laftagareen.
Qarax weerar ku bilowdeen waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Khasaaro hantiyadeed oo ka dhashay dab ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo ganacsatada oo ka hadlay.
Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyey deegaano hoostaga Baydhabo.
Taliska biliiska gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka banaanbaxyada ka dhiga Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Banaanbaxyada looga soo horjeedo Israa'iil oo sii hogeysanaya.
Turkiga oo is-hor istaagay booqasho wasiiro Iswidhan ay ku tegi lahaayeen Ankara.
Waa duhur Axad ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duur, haatana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis u fidiyey ciidamo iyo saraakiil ciidan oo dhowaan lagu qabtay weerar ka dhacay magaalada Baydhabo. Xarunta saldhig bari ee magaalada Baydhabo Maybageeka lakudhiyay 20 kumid ah ciidamo iyo saraakiil ciidan oo dhowaan laku qabaday weerarkii kudhihi magaalada Baydhabo bilii Disembar ee laha dhaafay 28. Ciidamadan xabsiga lakudhihi yamiba kumid tahayna ciidamo ka suganay minkii isu deganayay wasiirkii hore ee Maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti xilliguu isweerar ka dhiyay. Goobta ciidamadu xabsiga lagu kordhi oo haytay saldhig bari ee magaalada Baydhabo weliba goobroog ku hay qaar kumida odayaalka dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kumid ay afhayeenka odayaalka dhaqanka Malaaq Daaro Yacquub iyo taliyaha CID-da. Afhayeenka odayaalka dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Malaaqa Daaro Maxamed Yacquub ayaa saxaafadda kala hadalay goobta is oona sheegay intii ka faraxsiyin intii ciidanka la dhi.
20 maxbuus yaan hani wareeji haddii unan odayaashooda dhaqanka, taas oo dariiq badan lahaan mari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta markii laku wada xaajooday kadibna la gorday in nimankaas xorriyaddooda la siiyo. Yaa mayba yaa maantana yaa ka gabagabowtay hiritaansho amba xorriyad la'aantooda. Waa dad maybaan ku mahadnaqeeye madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isuna warqad cafis ah ha kala faaqi, guddoomiyaha baarlamaanka Mahadiya Kudeerta oo dadaal iyo juhdi badan geliy, runtii ku mahadnaqe. May mahadtaas bilaaran aan mahadnaqay taliyaha CID-da sida wadaninimada iyo soomaalinimada ka jarta oo isla markii shalay markii la wareejiyey isuuna goroday inay dadkaas wal alla walaagay xaquuqay oo lahaayeen oo meelaha kama qonaayeen isu diiwaan geliyo.
Ciidamadu lakudhi xabsiga iyo weliba kuweese xillo magaalada Baydhabo isu ku dareer shirka reer Ingiliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintuun weliba ku horeeytay intii gurigii weerarkaasi kudhi horey lanku wareeji dad wakiilku ee wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Farkeeti. Tan wali nagadaase tallaabadii labaad oo shaqaaqadii kudhiiday Baydhabo la ka xadliyow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daafuray shirka sharciga dhulalka magaalooyinka Koonfur Galbeed. Shirkan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana uu si toosa u furay shirka sharciyada dhulalka magaalooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda iyo garsoorka, sidoo kale wasiirka qorsheynta howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka beeraha, midka bay-ada iyo agaasimayaal ka socday wasaaradaha.
Qarax weerar ku bilowda ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Joogta qarax xoogan ayaa waxaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in qaraxa lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay ku shaqeeyaan mas'uuliyiin sarsare oo maamulkaasi ka tirsan. Qaraxa ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan inuu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo lagu dhuftay Derbiga dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana qaraxa kadib xigay rasaas xooggan oo goobta laga maqlay. Wararka qaar waxay ku waramayaan in rag hubaysan ay gudaha u galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo shaqooyin kala duwan ay ka socdeen, waxaana jira khasaaro kala duwan oo qaraxa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawaca, balse caddada lama xaqiijin karo. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinku maqshiin doona insha Allah.
Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dab ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale intaasi waxaa ka hadlay ganacsatada. Maxamed Cali Baaqow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dabhoogun oo jeysaday khasaare hantiyadeed weliba usukukahay qiibo kumid ee suuqa Bakaaro ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qiibta lakagadow maacuunta, harqaanlayaalka, tafaariiqda, dahabka iyo malabka. Dabkun oo dareeray saacada hariire iyo weliba laku guulaysaday damintii saacada markii ahayti 7dii saac iyo barkii hamignima, walina damiska dabkun ku dhiyi suuqa Bakaaro isku kaaladay maamulka gobolka Banaadir iyo baabuurta dabdamiska ee shirkado gaarka lingliyi. Xaana kumida ganacsatadii la hayay goobo ganacsi ee gubidi yo la hadalay warbaahinta, walinayo sheegana in dabhoogun usabaabi iyo qiibo fara badan oo ganacsi, islamarkuuna la kuwaayi hanti fara badan ooyo la hayeen ganacsata Soomaaliyeed.
Ganacsatada harqaanleyda ka mid aheen, dabka wuxuu u socday si xawli ah, waa kuwaana guryaheenii way gubteen, wax ka badbaadayna ma jiraan. Dabka ilaa iyo wuxuu qabsaday eeriyadaas ilaa iyo gadaal ilaa iyo dhinacaas, wax ka badbaada malaha. Intaana dhan aa ujeedid guryihii siday ugu jireen alaabta ku jirtay waa ku gubatay, wax ka badbaada malaha.
Safkan waxaa ku jira dukaamo badan, marka wax dhinacaasba wax xabo wax kaga laga qaaday ma jirto.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab Habsi iyo agaasimaha dabdamiska gobolka Banaadir oo gobrogan hay dhacdadaasay yaa weliba ayo la hadlayna warbaahinta, walina ku warbiyena khasaaro ku dhaladii.
Xaaladdu meel fiicanay mare, suuqa Bakaare dabaca oo ka kacay qaybo ka mida. Alxamdulilah, intiisii badneed waa lagu guulaystay, welina hawsha waa noo socotaa, laakiin waxaa guul aan la soo koobi karin ah Bakaare dab waa ka kici jira. 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir isuguma wada imaan jirin. Caawa waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, waxaa inta taagan waa guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan, bulshadii oo dhan baa soo gurmatay, guddoomiyayaashii degmooyinka o dhan baa soo gurmaday, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka o dhan baa soo gurmaday, dhammaantood oo dhan baa soo gurmaday, Soomaaliya o dhan baa caawa timida. Waxaan ka hadli karnaa keliya inaan weli nafa ku go'in, laakiin hanti waa ku baaba'day. Intaasaan ka hadli karnaa, wax kale kama hadli karno.
Runtii dadaal badan oo waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha gurmadkaaba ay sameeyeen, waxaa muuqata in dabka xooggiisii aan hadda soo xakamaynay, uuna hadda maaragtay u muuqdo mid sii dameeya. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan inta nagala qayb qaadatay, ay ugu horreeyaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo qaybta amniga ee taliyaasha ciidamada.
Waxaa u taaganahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay hadeertaan inaysan wax xoga aanan maxaa la yidhaahdaa hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taaganaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo.
Taliyaha qiibta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi oo roogay goobta dabka kukahi ee suuqa Bakaaro, gaar ahaan qiibta dahabliga iyo ciidanka amniga ee booliiska, weliba uu safaray intiyo sameeyaan feejignaan dheeriye intii laku gudi jara daminta dabka kukahi suuqa Bakaaro. Dabkun kukahi suuqa Bakaaro iyo markii hor waliba uu ku bilowday koronto ka jarti goob magaayada. Si kastaba dhowr jeer u horay iyo weliba sudun oo kale suuqa Bakaaro unku kahay dabjeysidii khasaare hantiyadeed.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska haan militariga Koonfur Galbeed iyo haan dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsadayanga iyan howlgalo waliba iyo kasoo beena deegaano hooseda gobolka Baaya. Ciidamadiian howlgalada waliba iyo sagaari oon ka fuliyena tuulooyin hoosedow deegaanka Goofgaduud Buure ee Baydhabo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baaya Gaashaanle Sare Aamiin Madaruur oo kumadahay taliyaashii horkahay howlgaladan yana ku hadali howlgalada iyo maalmoonka wadeenga ahaana kumida deegaanada hoosedow degmada Baydhabo.
Duleedka Goofgaduud meelaha leeraw Ideegow ilaa shalay ilaa geegka Meela roogna ciidamada oo meelo ka dagaalamahay isingoo kalo nafa ka jarta Galmudug ka dagaalamayaan, Hirshabeelle ka dagaalamayaan, ununa Koonfur Galbeed anawaylasifay si geedka i shalay nimankan isku reebi ya mar welbana isku reeb oo la fadee wafdi madii dagaalkaas dhicay wayba goobjoog hayni la jaray wasiirka cadaaladda isla jarni lama dagaal dhicay goobjoog hayni nimanka geesiyaalka iska caawiyaayaan la jarni. Wayn sheegaan dadka shacabka ummata dowlad goboleedyada shacabjay mar hore kahi isiin waylasiin kufaday dadkaasan kahan intiisin baylaraysa hankatan markas dadka reer Koonfur Galbeed wahay dad oo gumaysin ogolayna oo maanan ogolaada doogna dhowr maydharays yahaytan una maydharays ciidamadii qalabkiisa haddii ana khaasatan aan way taliya qaybtii. Marka wayba siin sheegay shacabka reer Koonfur Galbeed ma'a wala maydharays geeka nahaysada niman afjolanka saana meeliyo ku koyan unan ogayna oo gobollada kale ha ku taben yana haysadan. Marka may fadaane nimanka oo dabadhilafka oo haana keega la jaraan waynka digaane way sheegaane antiona iyo hanis dhiibaan dowlad goboleed iyo Koonfur Galbeed hataa furunto waqti hata haysataan waqtigiisin haysataan ka faa'iidaysataa.
Howlgalladan laga fuliyaya deegaano hooseda magaalada Baydhabo ayaana mas'uuliyiintii horkahay waliba ee kumad hayaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, saraakiil kale oo ku dareeray taliska qaybta lixdanaada iyo onaseedii dhowr deegaan oo Al-Shabaab weerar ku jeysaday.
Taliska biliiska gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka banaanbaxyada ka dhiga mararka qaar Muqdisho. Maxamed Cali Baaqow ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warkan.
Iyo oo mararka qaar falal amni daro oo jeesadaan ciidanka dowladdiyo ku dhiyaan magaalada Muqdisho iyo bulshada Muqdisho waliba iyo kafalnagaayana mudaharaad iyo ka muujayaan sidii unku hunyin wala dhiyi arintun iyo waliba suwiin unku dahuwey. Taliyaha guud ee qiibta Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi oo sheegay intii linin dulqaadada korna in amniga caasimadda qalqal la geliyey ka talisaaniyo diyaarinayeen in amniga bulshadiyo sugan.
Haddii infan ay wax dhacaan, dadka bannaanbaxa samaynaya ee inta bannaanbaxa ee bannaanbaxa samaynaya ee dhibka intaa ka badan geysanaya, waxaan kula dardaarmaynaa bulshada, especially nimanka walaalaheena oo ganacsatada oo bajaajleyda oo milkiilayaasha iyo kuwa darawalladaaba, hadday wax dhacaan macnaheeda maahan inaad guryaha gubtaan, ma ahan inaad maaragtay hantida ummadda jebisaan, ma ahan inaad khasaarihii khasaare ka badan inaad keentaan. Waa laga tegay dalka, sharci iyo kala dambayna ka jirta. Cid kasta oo isku dayda inta wax dhacaan inay marxaladii iyo ammaankii faraha inay ka bixida ka shaqayso, sharcigaa lala tigsana, waa dembiile. Midka wax dilaaya waxma ma dhaamo qofka raba markay wax dhacaan inuu inta rabsho sameeyo dad kale ay ku dhintaan oo baabuur la burburiyo oo dhib kale u yimaado. Waa uga digaynaa bulshada. Dhaqan ah waxaa la bartay in miidiya la istaago, in maaragtay wax la jajabsho, in guryaha islaameed la jabsho, in laamiga la xiro, iskuulka la joojiyo, ardayga wax baranaya waxbarashada laga joojiyo, hooyadii caafimaadka u socoto la joojiyo. In dhibkii dhib ka badan in la keena ma aqbalayno. Waa u digaynaa maanta kabacdiisa soo laaban.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Master Yabo iyo waliba Husiin Dhanshay sheegay in marnabaan dhii doogno in bulshada Soomaaliyeed la hadguduba yoona lanku fadhi in kaalintii muwaadinimo qaadan.
Waxaan rabaa in aan shacabka laftirkiisa u soo jeediyo, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Ayaan waxaan arkaynaa dad badan oo laamiga isugu soo baxay oo laamiga gubaya. Sax maahan inaad laamiga gubtiin. Laamigan waa hanti Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyada iskale, dadka Soomaaliyeedu ka dhexeeya. Hadday wax dhacaanna meelaad iskugu imaahaydiin, laamiyadiiyaad gubaydiin, dadkiiyaad maaragta fawdo iyo rabsho aad u bilaabaydiin. Waxaan rabaa arrintaas looma dulqaadan doono, waa soo noqnoqod. Waxaan rabaa mar kasta dadka gaadiidkaas wata inaan ku celiyo, iska ilaaliya markay wax dhacaan. Hay-adaha ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan waa loo istaagaya. Qof raalli ka ah in qof shacab Soomaaliyeeda, hay-adaha ammaanka u taagan, shaqadaas waa loo taagan yahay. Adinka inaad fawdo abuurtiin laynkama rabo. Qofkii asagoo fawdo abuuraya lasoo qabto, asagaa ka jawaabaya. Yaa lagu ciyaarin hantida dadka, yaa lagu ciyaarin laamiyada ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, yaa la abuurin qalqal iyo fawdo.
Hadalkun yakoy kureed markii askari ku tirsan ciidanka dowladda magaalada Muqdisho sakadili shalaytii kuri dhalinyaro oo mooto bajaaj weedii dhalinyaradii la dareertin iyo markiiba suubiyeen banaanbahya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Turkiga ayaa joojiyey booqasho uu wasiirka gaashaandhigga Sweden uu ku tegi lahaa Ankara. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegay go'aankaas inuu yimid kadib markii ay hay'adaha dowliga Sweden ay ogolaansho siiyeen inuu magaalada Stockholm uu ku qabsoomo idbiidbax looga soo horjeedo Turkiga. Rasmus oo ah siyaasi Denmark iyo Sweden ka soo jeeda wuxuu isku dayey inuu Qur-aanka Kariimka uu ka hor qubo safaaradda Turkiga. Taageerayaasha Turkiga iyo Kurdiyiinta ayaa sidoo kale qorsheeyey inay halkaasi mudaaharaad ka dhigaan. Wasiirada Turkiga ee Sweden ayaa lagu waday inay ka wada hadlaan diidmada Ankara ee ku aadan in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO.
Ugu dambeyntiina, dad ka badan 100,000 ayaa la rajeynayaa inay ka qayb galaan mudaharaadyo ka dhacaya magaalooyinka waa magaalooyin ay ka mid tahay Tel Aviv, kaasoo loogu soo horjeedo qorshaha dowladda ay ku dhimayso awoodda maxkamadda sare ee Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiin kale ayaa la filayaa in mudaharaadyadaasi qayb ka noqdaan. Dadka kasoo horjeeda qorshaha dowladda Israa'iil ay ku dhimayso awoodda maxkamadda sare waxay ku tilmaameen inay tahay mid wiiqaysa dimuqraadiyadda Israa'iil. Boliiska Israa'iil ayaa heegan la geliyey in si ay uga qayb qaataan ama uga hortagaan mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo oo la filayo inay ka dhacaan magaalooyinka ay ka mid tahay Tel Aviv.
Warkiina waa naga intaa. Qodobadeena warkeena duhurnimo maanta waxaa ugu waaweynaa:
Madaxweyne Laftagareen oo daafuray shirka sharciga dhulalka magaalooyinka Koonfur Galbeed.
Saraakiil iyo ciidamo 20 gaaraya oo dhowaan lagu qabtay weerarkii Baydhabo oo la sii daayay.
Qarax weerar ku bilowday oo lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Faahfaahin dheeraad oo laga helayo dabka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo ganacsatada oo ka hadlay.
Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda oo howlgallo ka fuliyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo.
Taliska booliiska gobolka Banaadirna digniin ayuu u jeediyey dadka dibadbaxyada dhigaya.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweynaa banaanbaxyo looga soo horjeedo Israa'iil oo sii hoogeysanaya.
Iyo Turkiga oo is-hor istaag ku sameeyey booqasho wasiir Sweden ah uu ku tegi lahaa Ankara.
Ciddii warkeena uu dhaafo asoo maqale qoraala wuxuu dib ugu eegan karaa website-ka radiobaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool, Codka Baay iyo Bakool, Codka Baay iyo Bakool, Codka Baay.